Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan filayaa inaan soo gaadhay gabagabadii barnaamijka ama casharadan aan ugu talagalay inaan ku fahansiiyo waxa uu yahay softwareku iyo sida uu softwareku u shaqeeyo. Softwarekii waxaynu usoo qaybsanay laba qaybood, system software iyo application software. Casharo fara badan ayaan kasoo dhignay system softwareka. Halkana waxaan ku eegi doonaa application softwareka. Application softwareku oo qeybta labaad, waa qeybta qofka userka waxa uu isticmaalayo weeyaan. Waxaan filayaa marka computerka lasoo daaray halkan uu yimaado, driverskaaga ay kugu duuban yihiin, soundcardku wax walbay kuu shaqeynayaan. Waxaad u baahan tahay computerka inaad ka shaqeyso, ka fahaystid. Barnaamijyo fara badan ayaa computerkaaga kugu duuban ood u baahan tahay, kuwa aad u baahnayn baa isaga jira. See u isticmaalaysaa? Marka applicationku is a program, waa program of or program of or group of programs ama koox barnaamij ah that designed, kuwaasoo loogu talagalay for the end user, qofka isticmaalaya end userka. End user waxaa looga jeedaa, tusaale ahaan, haddii network laga hadlayo kale, serverada cid baa ka shaqeysa. End user waa qofka ugu dambeeya wey, yani waa qofka isticmaalaya personal computerka wey. Marka end user waa qofka computerka isticmaalaya, softwarada u baahan yahay wey. Application softwareka also called, waxaa loogu yeeraa end user program baa loogu yeeraa. Include marka waxaa kamid oo ku jira kuwaas SDS oo ah Sahal Software Database System, barnaamij ay shirkadda Sahal Software samaysay. Wuxuu kamid yahay soft application software kamid yahay oo loogu talagalay in ay ganacsatada iyo shirkaduhu ka faa'iidaystaan, oo teamkan Sahal Software ayaa sameeyey oo design gareeyey oo ka shaqeeyey, welina gacanta ku haya. Sidaa darteed marka waa kamid application softwareka. Waxaa kaloo kamid ah application softwareka barnaamijyada ay sameysay shirkadda Microsoft ee la yihahdo Officeka, oo aan filayo course dhan oo Office ah oo 2007 iyo 2013 ahba inaad website kasoo baratay oo website ku jiraan sida u shaqeeyo applicationadaas. Waxaa kamid ah DacEasyga oo kale oo barnaamij isna team accountantiga accountant ka shaqeeya ay sameeyeen. Waxaa kaloo kamid ah barnaamijka caanka isna QuickBooka oo inta badan ganacsiyadeenu ay aada u isticmaalaan, wadankan aada looga yaqaano ayaa kamid ah. Waa application software, waxaad u isticmaalaysaa inuu shaqada ganacsiga kuu qabto. PDF kan ayaa kamid ah oo warqadaha lagu qorto. VLC ga codkan ku dhegeysan ayaa kamid ah and more. Marka application softwareka sidii loo yeeray system softwareka, saddex shirkad baa sameeyey. Iyaga lama odhan karo saddex shirkad baa sameeyo. Haddana intan ku muuqataba de tan waa shirkad, tan waa shirkad, tan waa shirkad, mid shirkad gaar. Haddana intan kale imahay malaayiin shirkadood ama individual shakhsiyada gaara ayaa sameeya application softwareka oo dad fara badan ama shirkado fara badan ayaa sameyn karaya. Saa darteed mid kastaana wuxuu leeyahay features iyo waxyaaba gaara dee loogu talagalay qofka sameynaya. Wixii dee iska sameyn maayo oo applicationadu ama sameynta softwaradu waa wax dee kolley sida aad ogtahayba aad iyo aad u dhib badan oo waqti badan ku lumayo oo time badan ku lumayo oo lacag badan ku lumayso oo maskax badan lagu luminayo. Sidaa darteed marka ujeedo un baa loo sameynayaa iyo dee in laga faaidaysto, qofba sibuu uga dan leeyahay. Marka softwarada dee ma soo koobi karayo, gaar ahaan kuwan applicationka ahi aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka dee isku day in aad halkaas kala socotid haddii aad la idmo. Kuwaana marka sharaxaad intaasan kaga baxaya. Barnaamij kastana si gaar ayuu u shaqeeyaa. Marka softwareradii oo laba ahaa, kuwana systemka ayaa u baahnaa, kuwana dadka ayaa applicationada dadka ayaa u baahnaa. Saasaan ku urunaya. Halkay ku duuban yihiin oo tagaan applicationadu? Dhammaantood waxay tagaan start screenkaaga tag, control panelka soo furo. Dabeedna marka control panelka soo furatid, control panelka tool fara badan baa ku jira. Haddaa casharada Windowska baratay, qaar kamid a kuwa waan ku sharaxnaya. Halkan tag, uninstall programs. Halkan haddaan tago, waxaan helayaa dhammaan waxa computerkayga waxa application software ku duwan. Maaha system software. Applicationada ku duwan marka waa kuwaas halkaasaas u daadsiin. Computerka hadda aan wax ku sharaxayo kale Marka qofkuna, dadkuna way kala duwan yihiin. Qaar baa laba application, qaar baa saddex, qaar baa afar. Qofba da baahidiisa ku xidhan tahay. Marka applicationada kay ku doon oo kale aad bay u fara badan yihiin. Marka adiga ku xidhanta choiceka. Meeshaad ka ogaanaysidna waa control panelka, uninstallka adoo taga. Sidee loogu duubaya, sidee loo isaga saaraya, casharada formattingka ah kaga bogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.